Maana ma haya dhahday walaalkay, see wax u rabtaa idhahday. Mar badbanadaan kaa tegay, 4 maalmood oo kale waa kaa tegayaan, laakiin tan haddeerta 5,000 isii. Ani waxaan wax la iga rabaa ana ma lihi. Waa murna, afaan ku murna, waa soo booday ninkaan. Waa fadhiya marka hore, waa soo booday. Hadduu soo booday, inta iga qabtay, labadeena waa isreergeyne. Qorigaa marka garkiisa intuu igu jiray, labadeena se isxarbeen, qoriga xabadaa ka dhacay.
Maragyadii.
Waxaa ka dhacay goobjoogaan ahay, meeshaan waa taagnaay, ciyaal xaafadaan ahay. Ninkaan oo dhahayo lacagta anakaa ku siihayn, dadka jidka maraayan ay dhahayaan anakaa ku siihayn lacagta, iska dhaaf ninkaan, faraha ka qaad. Woo diiday ninkaan. Hadday dan wax kasta anaa raba afaarihi ka baxuu dhahay, dadka dhan waa wada buri. Ninkaan si bareeray haraantii ugu dhuftay, xabadana oo ka dawgami, intay ka gashay, intay ka soo baxday.
Cadaalad ninka dili idinkeeda intaala cadaaladaan ka dalbanayna annaga.
Alaabta oo yar yar oo kuwa miisleeda ya, sidii toonahoo kale, buskutka camal ya, isheeg malabka yar yar, waxyaalaha adiga $2, $1, nus dollar oo la gado.
Kun baa ku qoran. Ganacsigan maba ahaba ganacsi laga ogaa oo diiwaan gashan maba ahaynba. That is why 5,000 waxaan dhihi karnaa waxay ahayd wax isaga gooni u ah, qofku rabana uu ka qaado, qofku baalkana uu ka qaado. Marxuumkana wax sharci ku ah aysanba ahaynba awalba, oo laga wada qaadi jiray dhammaan qof walba oo uu arko hadday laba shukulaataa meel ku gadayso inuu ka qaadayo.
Marxuum Aabarimo wuxuu ahaa nin muwaadin Soomaaliyeed oo muxuu ahaa degmadii uu ku dhashay degnaa, si amni ah oo ammaan ah ugu ganacsanaya. Amnigaas iyo ammaankaas waxay ku timid, mudane guddoomiye, ciidamada qalabka sida ee mujaahidiinta ah oo muxuu ahaa difaacyada jira iyo kuwa Xamar ka howlgalaba dhiigga ay u daadinayaan oo argagixisada ay ka difaacayeen, iyagaa dhimanayay, macnaha suu isaga u badbaado u noolaado. Mudane guddoomiye, eedaysanaha ayaa u yimid goobtiisuu ugu yimid, wuxuu ku khasbay lacag shilin Soomaaliya oo 5,000 ah. Sida aan warqadda ku soo gudbinay ay ku caddahay, marxuumku waxa uu ka ganacsanayo waxay ahayd waxaanba $20 xitaa dhaminba. Si gardaraah oo cad ayuu u dilay. Naftii la ilaaliyey oo argagixisadii laga ilaaliyey ayuu isaga si gardarro ah u dilay oo cad.
Eedeysanaha dowladda hoose Xamaru ka tirsanaa, canshuur qaadisaa loogu talagalaa, looguma talagalinba qofkii canshuurta diida. Xataa even haddii ay dhacdo in canshuurtaasi uu qofkii isku adkeeyo, hadda marxuumka loogumaba talagalin in canshuur laga qaado ganacsigiisa. Haddeeba dhacdaba, laakiin in canshuur qof laga qaadayo uu diido ma aha dil cawaaqibka ka dhalanayo. Inuu dilo maba ahaba, inuu gacan u qaado maba ahaba. Dacwaa jirto, saldhigga Xamarweynaa lagu xiri karaa qofka, balse in uu qaato go'aan halis ku ah cadow maaha qofka muwaadin Soomaaliyeed waaye. In uu dilo sideedaba waxay ahayd wax aan loo baahnaynay ahayd. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, Qaasim Ducaale Cabdi, muwaadin Soomaaliyeed oo iska shaqaysanayo oo ilmihiisa u xamaalanayo, uu si bareera Xamarweyne ugu dilay maalin cad duhur ah, 7 saac oo duhurnimo dilay. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, eedeysanaha waa in uu dhadhamiyaa dilkii uu u geysta marxuumka. Eedeysanaha ma istaahilo inuu ciidamada qalabka sida ka sii mid ahaado, weliba ma istaahilo inuu sii noolaado.
Aliqraaru sayid aladila. Aniga macnaha maadaama eedeysanay bay qirtay inuu dembigaasi geystay, aniga ma beenin karo. Mudane guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, maadaama eedeysanuhuba qiraal yahay, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay u fiiriso sifaalaha dembiga fududay. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Wadatashiga garsoorayaasha kadib, markay arkeen qiraalka eedeysanaha oo ahaa inuu dilay marxuumka, markay dhegaysteen maragga uu caddeeyey in eedeysanaha uu si bareer ah u dilay marxuumka, una dilay dood ka bilaabatay lacag uu rabay inuu ka qaado eedeysanaha marxuumka, markii ay aragtay dembi muujinta ah warqadda caddeynta dhimashada marxuumka, qorayga AK-47 oo noociisu yahay Cali Shucaac oo dilka lagu geystay, waxaa maxkamadda u caddaatay in eedeysane Qaasim Ducaale Cabdi uu si bareer ah u dilay marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani Aabariimo, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumka. Maxkamadda ayaana ka soo saari doonto sida ugu dhaqsiyaha badan xukun jideeyaha la xiriira kiiskan iyo habraacyadiisa. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.